Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa xalay soo gudbiyey cuqaasha iyo bulshada rayidka ee xulaya ergada dooranaysa 16-ka kursi ee doorashoodu ka dhacayso magaalada xeebta ku taalla ee Boosaaso Sabtida iyo Axadda toddobaadka nagu soo wajahan. 16-ka kursi waxaa la sii yaqaan dhammaan xubnaha ku soo baxaya, sababtuna waa hannaanka loo maray ee doorashada dadban ee ka socda Soomaaliya oo ah mid la sii ogyahay natiijada sanduuqa. Lama tartame oo xora ma gasho hoolka doorashada socota. Qofka noqonaya xildhibaankana horey ayaa loo mariyey tijaabooyin kala duwan. Tirada baarlamaanka ee ka imaanaysa ugu dambayn Axadda deegaan doorashada labaad ee Puntland, 10 waa dhallinyaro ku cusub masraxadda siyaasadda. Hal xubin oo meel dhexaad hore ahna waxa uu siyaasadda heer dowlad goboleed uga soo shaqeeyey ilaa wasiir. Dhinac kale marka loo rogo xisaabtan, 15 mudane waa kuwo ay wakhti ku qaadan doonto la qabsashada dabaysha caasimadda Muqdisho. Dhammaan xubnaha tabin kale ayaan dib ugu eegi doonaa taariikhdooda iyo sida nasiibku ugu saaciday inay yimaadaan kuraastan. Doorashada Boosaaso waxaa la filayaa inay noqoto mid ugu yaraan tartan furan laga oggolaan doono, tan iyo markii ay Boosaaso martigelisay dagaal khasaare geystay oo dhacay dhammaadkii sannadkii hore, lana aaminsanaa inuu saamayn doono kuraasta, balse taasi waxba kama hirgelin. Siciid Deni ayaana si dhib yar dhammaan u helay fursad uu ku hago kuraastan, mana jiro kursi ka baxsaday gacantiisa si uu u maamulo ama laga oggolaaday tartan. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha ee Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda heer federaal, iyo Cabdulaahi Bilan Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, ayaa dhammaan soo waayey boosaskoodii baarlamaanka sida muuqata ilaa iyo hadda. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 169 oo uu ku fadhiyey Jamaal Maxamed Xasan ayaa ahaa kan loogu hadalhayn badan yahay gudaha Boosaaso marka laga hadlayo 37-da kursi ee taallay Puntland. Welina warinta wararkiisa ayaa safka hore ku jira. Jamaal iyo Deni kama dhexaynin wax xidhiira oo siyaasadeed. Inta la og yahay labada nin siyaasad ahaan marna isma qaadan. Dagaalkooduna waxa uu ka soo bilowday hanka labada nin ee siyaasadda Muqdisho taalla. Waa dirir siyaasadeed oo sii socon doonta, kana soo bilaabatay markii uu Cumar Cabdirashiid yimid xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, bixidda Maxamuud Xayir oo 2019-kii ka mid ahaa saaxiibada dowladda federaalka ee sida weyn ugu ololeeyey Siciid Deni in lagu baritaaro madaxweynenimada Puntland waxba uma tarin maanta, waxaana u eersaday in 2017-kii uu ololeeyey Cumar Cabdirashiid. Cabdulaahi Bile oo marka Muqdisho la joogo loogu yeero inuusan marna codkiisa dhaafin siyaasi ay isku dheri yihiin oo tartamaya dharaarta doorashada madaxweynenimada, isna taasi ugama shafeeco qaadin soo laabasho. Siciid Xuseen Ciid horgumooyin ka soo bilowday doorashadii 2017-kii loolankeedii teendhada Afisyooni ilaa tii 2019 iyo hoolka doorashada ee Garowe ayaa salfatay. Inkastoo uu sameeyey galaan galgaaran in xarunta ayaxa Soomaaliya la geeye Qardho, haddana taasi kama dhigin mid guulaysta. Inta badan isimada kuraasta iskale ayaa sameeya tallaabo ay doonayeen in ugu yaraan jallaafo siyaasadeed ugu dhigaan Siciid Deni, laakiin sida uu uga dabaashay ayaa ahayd si aan horey loo suuraynayn. Astayntii kuraasta ee beelaha oo ka timid isimada ayaa loo arkayay inay noqotay mid jahawareer ku ridi kartay doonista Deni, laakiin isla jifooyinkii loo asteeyey kuraasta ayaa kooxda ololaha ee Siciid Deni kala yimaadeen saaxiibbe ay ku qanacsan yihiin, waxayna taasi filan waa ku noqotay qaybo ka mida isimadii asteeyey kuraasta oo aamuska laasimay. Saaxiibbada Deni qaarkood ayaa leh astayntii kuraasta ee isimadu waxay noo fududaysay inaan ka baaqsanno nabarro siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan naga saamayn lahaa. Ugu yaraan waxay naga riday inaan soo saarno saaxiibbo aanan kalsooni ku qabi karin oo markii hore aan wadnay, daruufuhuna nagu khasbayeen, laakiin astaynta ayaa jid noo furtay. Brofesor Juurile oo inta badan lagu yaqiinay u ololaynta Muqdisho iyo muddo dheer oo uu raajicinayo inuu mar kale soo helo kursi baarlamaan ayaa karkaarka weydaartay markan. Cabdicasiis Qambi iyo Siciid Daahir ayaa noqday shakhsiyaadka keliya ee ka soo laabtay 16-ka kursi ee deegaan doorashoodu ahayd magaalada Boosaaso. Sababta ugu weyn ee Qambi soo laabashadiisa saaciday waa Deni oo Lafta Gareen ka naawilayo inuu codad helo marka la joogo dharaarta teendhada Afisyooni. Qambi waa mid ka mid a saaxiibada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo beeldaajaha beeshiisa oo kursiga u xidhay koota ahaan.
Sidoo kale Siciid Daahir isna soo laabashadiisa waxa u saaciday, maadaama uu qaraabo dhow la yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka Warsangeli, oo isna si weyn gacanta ugu hayay dhammaan soo laabashadiisa. Waxaynu dib u eegi doonnaa xubnahan kala duwan saamaynta dadka cusub dhinacyo kala duwan ay ku yeelan karaan iyo waxa laga filan karo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.